Isiyaas wuxuu yidhi waxay da'diisu ka weyn tahay dhowr iyo toban sano kana yar tahay 71 sano, qof kasta oo Eritreyana waa in uu tago iskana xaadiriyo xeryaha ciidanka una diyaargaroobo dagaal. Ismaaciil Cumar Geello iskugu yeedhay saraakiisha ciidanka dalka Jabuuti si ay ugu diyaargaroobaan.
ድሬዳዋ የራሷን culture ባህል ይዛ መቀጠል አለባት እንጂ ማንም ክልል ስለተጣላ ድሬዳዋ ላይ ደግሞ ግን አጀንዳ ሊሆን አይገባም። ስለ ሸኔ ሲነሳ እዚህ ያለው
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Guutada Wararka iyo wararkii ugu dambeeyey ee wadanka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Axmaarada oo colaadii ay ka jirtay. Haddaba deegaanka Axmaarada oo ay isku hayaan xogaga Fano iyo quwadda militariga federaalka ee Etoobiya ayaa meel halis ah maalinba maalinta ka dambeysa sii gelaysa. Waxaa maanta soo baxaya in laga cabsi qabo in xogaga Fano ee mucaaradka ah ee Axmaarada ah in ay dhibaatooyin ay ka geystaan magaalooyinka waaweyn ee wadanka, sida magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa iyo magaalada Diridhabe ee Soomaali badan ay degan yihiin. Cabsiyaha laga qabo ee ugu badan ayaa ah maadaama ay magaalooyinkaasi ay ku nool yihiin Axmaaro aada u fara badan, ayaa waxaa suurtagal ayaa laleeyahay in ay Axmaaradu dhibaato ka geystaan nimanka xogaga Fano, ama in iyaga dhibaato loo geystaba. Waa hadalka waa loo fasiri karaa. Haddaba kuma sii dheeraanahaye barnaamijka, waxaa ila falanqeynahaya saaxiibka Sayid Faahiye. Sayid Faahiye, bal kusoo dhowo barnaamijka Guutada Wararka, ballan warbixi xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Axmaarada iyo waddanka Itoobiyaba.
Cabdiweli, aad baad umahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaanna waan salaamaynaa. Inta badan barnaamijkan waxaan isku daynaa in aan bulshada Soomaaliyeed usoo gudbino xogta iyo xaqaa'iqa dhabta ah ee gudaha dalka Itoobiya ka jirto, innagoo markasta isku dayayno in aan dhinacyada isku hayo ee dalkaasi, sida Amxaarada xogaha kasoo baxahaya iyo kuwa dowladda kasoo baxahayaba, inaynu intaan parallel garayno aan bulshada usoo gudbino. Waxaynu ku horeynaynaa middan xagga dalka. Dowladdu waxay sheegtay in magaalooyinkii waaweynaa sida Gondar, Bahardaar, Laalibela, Dhabre Marqos, Dhabre Birhaan, Shawaroobid, Dhasey iyo deegaano kale oo muhiim ah oo maalmihii u dambeeyey xoogaga Amxaaradu ay gacanta ku hayeen, dowladdu waxay sheegtay inay gacanteeda dib ugu soo celisay. Sidoo kale waxay sheegtay in wixii ka bilowdo maanta oo Khamiis ilaa berri Jamcaha ah in dhammaan la wada furi doono xafiisyihii dowladda iyo ganacsigii iyo wax walba oo deegaankaasi ku saabsanaa. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in ay haddana deegaanadaasi bandow kusoo rogtay, bilaabanhayo subaxii xilliga maqhribkii ilaa iyo subaxii, inaan la socon karin. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in shacabka Amxaaradu ay hadda garab u yihiin dowladda. Intaasi waa waxa ka soo baxay dhinaca dowladda. Fano waxay soo saartay dhowr arrimood ayaa lagaga hadlay inta badan ama warbaahintooda ay sheegaysaa. Kow, waxay xaqiijiyeen in ciidanka militariga Itoobiya ay geysteen burbur aada u xoogan oo soo gaadhay kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale kaabayaashii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa kaloo ay xaqiijiyeen in shacab badan oo Amxaaro ah in ciidanka Itoobiya uu laayey. Waxaa kaloo ay sheegeen in intii uu bilowday dagaalkan qoomiyadda Oromadu ay isku dayeyso in Amxaaradii si hoose looga nadiifiyo magaalada Addis Ababa. Waxay tusaale usoo qaadanhayaan Tafara Mamo islaantiisii ama xaaskiisii oo xalay la xidhay, saddex xildhibaan oo sii horreyso ayagana la xidhay, ganacsato la xidhxidhay. Waxaa kaloo ay sheegayaan in qoomiyaddan Oromadu ay hadda Amxaarada oga faa'iidaysanayso in shaqaalihii faraha badnaa ee xafiisyada kala duwan ee dowladda ka shaqaynhayay in laga saaro. Intaana halkaa ka bixin tan dagaalka markaan usoo noqdo, Faano waxay sheegeen
Bal dagaalkan iyo cabsiyahan laga qabo magaalooyinka caasimada waaweyn.
Faano Intaana taa u gudbin, Faano sidoo kale waxay sheegeen magaalooyinka markay ka baxayeen inaysan jirin wax duruufo iyaga ku qasabtay inay magaalooyinka ka baxaan, laakiin rabitaankooda inay kaga baxeen iyo xaalad istaraatiiji ama dagaal.
Oo lagama awood roonaan.
Oo nalagama awood raan, annagaa sidanada oga baxnay dheheen. Laakiin weli waxaan gacanta ku haynaa degmooyinkii iyo sidoo kale qabalayaashii iyo dhulkii deegaankii ama baadiyihii yaan gacanta ku haynaa ayay dheheen. Markaan usoo noqdo su-aashaadan ah cabsida laga qabo, waxaan jeclaan lahaa intaanan barnaamijkan bal u gudagelin, dadka Soomaaliyeed markaad barnaamij soo gudbinayso waxay ka dhigahayaan in yacni wixii ama aad adigu samaysanayso ama aad abuuranayso. Marka waxaan jeclaan lahaa in bal aniga iyo adig iyo dhegaystayaashaba aynu wada dhegaysano maayarka magaalada Dirdhaba oo ka hadlahayo xaaladan aan rabno inaan falanqayno. Codkaan dhegaysano.
Bal nala dhegaysta codka maayirka magaalada Diridhabe oo ka hadlay Xaaladan iyo cabsida laga qabo ee magaalada Diridhaba dhibaatooyinka inay ka dhacaan.
ድሬዳዋ የራሷን culture ባህል ይዛ መቀጠል አለባት እንጂ ማንም ክልል ስለተጣላ ድሬዳዋ ላይ ደግሞ ግን አጀንዳ ሊሆን አይገባም። ስለ ሸኔ ሲነሳ እዚህ ያለው ኦሮሞ የሚነሳ ከሆነ፣ ከኦሮሞ ጋር የሚያስተሳሰር ከሆነ ስህተት ነው። ፋኖ ሲነሳ ከአማራ ብሔር ጋር የሚተሳሰር ካለ እሱም ስህተት ነው። መስመሩ የተለየ ነው። በቃ መንግስትን አልገዛ የሚል አካል ካለ መንግስት ነን እኛም ማለት ነው። እርምጃ እንወስዳለን። ድርድር የለንም በዚህ ጉዳይ ላይ። ሀገር እየተበጠበጠ እየፈረሰ የምንደራደረው አቋም የለም። ይሄ issue አድርገን እዚህ ያለውን የአማራ ብሔር ሰብስበን ውስጡ የሌለውን ነገር ፋኖ እንዲህ ነውና እናንተ ምን፣ ይሄ ለእኛ ቦታ አልሰጠውም። በግልጽ ይቅርታ አድርጉልኝና እዚህ ያለው አማራ እኮ ጎንደር ብሄድ፣ ባህር ዳር ብሄድ ማን ያውቀዋል? እኛ brand ኣችን ድሬዳዋን ይዘን እንኖራለን። Multi language ነን። የብሔር ብሔረሰቦችን አክብረን ተቻችለን አብረን የምንጋራ ነን። የትኛው ሀገር ላይ ነው ያለው ሙስሊም ታቦቱን ሲያስገባ፣ ኦርቶዶክስ ፕሮቴስታንት በዓሉን ሲያከብር መንገድ ላይ አውጥቶ በቅላዋና ኬክና ምግብ ውሃ እየሰጠ ድንኳን እየተከለ የት ሀገር ነው ያለው? የኢድ ቀን ክርስቲያን ሙስሊም ሲወጡ ክርስቲያን ወንድሞቻችን መንገድ ላይ ቁጭ ብሎ ቴምር ገዝቶ ኬክ ደፍቶ አይደለም የሚሰጡ? ይሄ እኮ የተሰጠን ጸጋ ነው።
Waaya, halkaas ayaan kaga soo laabanaynaa.
Waxaan rabaa marka Si fiican.
Kuma dheeraanayno.
Waxaan rabaa marka
Bal codkan maxaa loo fasiri karaa?
Codkan waxaan rabaa inaan barto dadka Soomaaliyeed u fasiro. Codkan wuxuu leeyahay deegaanka dalka colaad baa ka jirto. Colaadda ka jirto shacabka Diridhaba waa shacab ka dhaqan duwan Etoobiya inteeda kale. Ma ahan buu yidhi inaynu dhahno maanta deegaan hebel yay caqabad ka jirtaa, waana in caqabadii ay innaga ina saamaysa inaan dhahna ma aha. Tusaale wuxuu usoo qaatay, wuxuu yidhi deegaanka Amxaarada faanaa dagaal ka wadaa la yidhi, inaan marka faanadii qorshayaashada inaan fulino ma ahan buu leeyahay. Oromiya jamhaddan Onag Shene ayaa dhibaato wadaa la yidhi, inaan qorshaheedii fulino ma aha. Waxa uu yidhi shacabkan Diridhaba waxay ahaan jireen shacab aan kala lahayn Kiristaan iyo Islaam, waxay ahaan jireen shacab aan qoomiyad kala lahayn. Tusaaleahaan wuxuu yidhi xilliga ciidahoo kale, eryadu isticmaal waxaa ka mid ah xilliga ciidahoo kale ee shacabkani Diridhaba kuwa muslimiinta ah waxay garab istaagi jireen oo ay saacidi jireen kuwa masaakiinta ah ee kiristaanka ah, halka ciidaha kiristaankana ay garab istaagaan kuwa muslimiinta ah ee waxaa weeye baahiyeysan. Marka wuxuu yidhi dhaqankaas yaan u baahannahay in waxaa weeye Diridhaba uu kasii jiro, laakiin ooma baahnin kilal hebel ama deegaan hebel yay dhibaato ka jirtaa, dhibaatadiina Diridhaba yaa loo soo rarayaa, innagiina qowmiyadan kala qaybsamayna. Halkaa markaan kasoo taga ninkan codkiisa, magaalada Diridhaba saddex qowmiyadood yaa ku nool.
yaa ugu badan
Magaalada markeedii hore magaalo Soomaaliyeed bay ahayd, magaalada Soomaaliya baa iska lahayd, dhulka Soomaali baa leh, welina iyagii baa leh. Laakiin nidaamyadii kala duwanaa ee Itoobiya muddada dheer soo jiray yaa wuxuu sababay in shacabkii Soomaaliyeed assimilation lagu sameeyo oo dhulkoodii laga raro oo dadyow kale lagu beero. Assimilationka wuxuu keenay in dhulkii ay ku beermaan Oromo fara badan iyo Amxaaro fara badan. Isku dardar markii la fiiriyo 40% qoomiyada kale oo Amxaari iyo Oromo u badan yaa magaalada ku nool. Dhibaatadan sidoo kale hadda waxaa laga soo sheegahayaa Addis Ababa. Warbaahinta marka waxay leedahay ama dadka falanqeeya xaaladda Etoobiya, laba qodob baa loo kala qaadahaya. Qodob waxaa la leeyahay waxaa laga cabsi qabaa kooxo dowladda ka soo horjeeda inay rabshado abuuraan, rabshadahana dadka shacabka ah in lagu dhibaateeyo. Qayb kale waxay leeyihiin faanadu maadaama awood badan tahay, waxaa laga yaabaa inay magaalooyinkan ay rabshad ka abuurto, nidaamkii qoomiyadaha, isku dirka qoomiyadaha inay ka abuurto. Marka labada dhinacba in ama shacabka Amxaarada lagu laayo ama iyagoo ay wax laayaan waa loo fasiri karaa. Meelaha kale cabsida laga qabo waxaa ka mid ah magaalada Jigjiga oo iyaguna la ogyahay inay faanadu awood badan ay ku dhex leedahay, oo xataa qaybo ka mid a macallimiinta isheeg Jigjiga University ay soo dhigahayeen baabuurtii dowladda oo gubanayso, ay dagaalka buunbuuninhayeen, iyo sidoo kale magaalada Hawaas oo kale oo iyadan caqabad noocaas laga soo sheegay.
Arrinta aad baan u fahnay iyo dhibaatooyinka laga cabsi qabo magaalooyinka inay ka abuuraan nimanka. Dhinaca kale, maanta xogo dheeraad ahoo soo baxay waxay sheegahayaan madaxweynaha Eritrea in uu iskugu yeeray saraakiisha ciidanka.
Hadalkaasoo siyaabo kala duwan loo fasiran karo, ama dagaalka aan galno ama heegan aan ciidankeena gashano. Bal kulankaas madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu la kulmay saraakiisha ciidanka, maxaa loo fasiri karaa iyo waqtigan lagu jira Etoobiya?
Cabdiweliow, sidaynu bulshada Soomaaliyeedna ugu gudbinay, meelo badan oo warbaahintan ay sheegayso, waxaa soo ifbaxaya maalinba maalinta ka dambayso khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea. Waxaa soo afbaxayso dowladda Eritrea inay iyadoo qayb ka tahay dagaalkan ka socda dowlad deegaanka Amxaarada, xoogagan Amxaarada ay garab siinayso oo ciidan ay usoo tababarto, saraakiisheedii ay ku sugan yihiin. Waxaa soo baxaysa in Tigreegii ay ku doodahayaan dhulkanagii Eritreanka weli waa ku sugan yahay, ha nooga baxo. Waxaa soo baxaysay Itoobiya inay tababartay kumanaan ciidanahoo badda ah, lana leeyahay waxay u socotaa badahan wadamadan jaarka. Abiyana uu ka hadlayba dee. Markaynu intaas kasoo tagno, waxaa jirtay maalmihii u dambeeyey iyadana xog la xidhiidhay in Abiy Axmed uu iskugu yeedhay saraakiisha Tigreega, uu ku yidhi: "Waxaan u baahanahay inaad igala qayb qaadataan dagaalkan ka socda dowlad deegaanka Amxaarada." Iyaguna ay ku dhaheen: "Kaa waxaa nooga muhiimsan midka dalka Eritrea." Arrintii noocaas ahayd marka waxaa la sheegayaa in Isaias Afwerki uu habeenkii xalay ahaa iskugu yeedhay dhammaanba saraakiisha ciidanka ee wadankiisa ku noolay, wixii ka soo hadhay xilligii uu socday dagaalkii Tigreega, oo la aaminsan in ciidan fara badan ay kaga dhinteen. Isiyaas wuxuu yidhi waxay da'diisu ka weyn tahay dhowr iyo toban sano kana yar tahay 71 sano, qof kasta oo Eritriyaana waa in uu tago iskana xaadiriyo xeryaha ciidanka una diyaargaroobo dagaal, taasoo loo fasiran karo in cabsida Eritrea ay ka qabtay in Itoobiya ay weerar ku soo qaado ay maalinba maalinta ka dambayso ay sii xoogaysanayso, ciidankeedina ay heegan gelinayso. Arrintaasi markay soo baxaysa, waxaa sii horreysay in kumanaan ciidanka Eritrea ah uu Isiyaas keenay xuduudda Eritrea ay la wadaagto wadanka Jabuuti, bay Jabuuti, oo iyadana Jabuuti dhinaceeda cabsi badan ay ka jirto. Warbaahinta caalamkuna maalmo dhaweyto ay soo bandhigaysay Ismaaciil Cumar Geelle iskugu yeedhay saraakiisha ciidanka dalka Jabuuti si ay ugu diyaar garoobaan wax kasta oo kasoo cusboonaado labadan dal ee Itoobiya iyo Eritrea. Waxaa kaloon meeshan ka sheegnay inay jirto quwado ka baxsan labadan dal ee Casmare iyo Addis Ababa, oo ah Ruushka iyo Maraykanka. Marka Isiyaas si walbaba ha noqotee diyaar garowgii ugu dambeeyey Ayuu galahayaa ciidankiisii oo dhanna.
ayuu galahayaa.
Saaka wuu isku yeedhi la xalay, wuxuu yidhi: "Heegan gala, wixii dhowr iyo toban ka weyn ee 71 ka yarna waa inay u diyaar garoobaan."
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sayid Faahiye ayuu ahaa kaasi oo barnaamijka nala falanqeynahayay. Daawadayaal, barnaamijkan iyo xaaladaha Etoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika wixii ka socda barnaamijkan ayaad kaga bogi doontaan. Kiisa xiga intaan hawada dib u kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo salaamullah.